Allahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran channelkayga. Waa anigoo ah walaalkiina Doctor Cabdicasiis. Runaantii maanta waxaan jeclaystay in aan idin soo gudbiyo akhbaar ku saabsan channelkayga. Haddii aad ku xiran tahay channelkayga, maanta waxaan kusoo kordhiyay channelkayga cashirkan loo yaqaano kombyutarka, maadaama aan maalmihii hore aan soo dhigi jiray channelkayga cashirinta caafimaadka. Maantana waxaan jeclaystay channelkayga inaan kusoo kordhiyo kombyutar. Haddaba ma rabtaa inaad barato kombyutarka? Ma rabtaa inaad noqoto qof IT ah? Noqoshaalka la noqonayo IT sometimes may become for you difficult. Inkastoo dunidan wax walba oo laga baranayo ay yihiin wax adag, laakiinse muhiimadda ma ahan haddii uu shaygan uu adag yahay inaad maskaxdaada aad ku programmayso shaygan uu adag yahay ma baran karo. Wax walba aad isku daydo waa aad baran kartaa, waa haddii aad tahay qof u rajaynaya noloshiisa dambe ama mustaqbalkiisa inuu shaygani uu soo barana intaasoo sane oo ka mari dhalinayo. Si kastay ataba, maanta waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo cashirkan loo yaqaano combyuter. Haddaba kombyutarka inkastoo uu oo leeyahay introduction, shay walba oo laga baranayo dunidani waxa ayuu leeyahay introduction. Haddii aad garanaynin shaygani aad baranayso introductionkiisa, waxaa halis kuga ah shaygani inuu hadhowdi oo ku dhibo. Waayo, sababta ku dhibo waa maxay? Horaanba uma soo baran soo maahan introductionkiisa. Markii aan caafimaadkana soo dhigayay channel YouTube-kayga, waxa ayaan kasoo bilaabay introduction, introductionkaasoo ah anatomy and physiology. Haddana maanta waxaan jeclaystay in aan kusoo kordhiyo channelkayga computer, weliba oo aan ka bilaabi doono introduction, maadaama oo maanta aan rabo inaan idin soo gudbiyo cashirkani loo yaqaano introduction to computer. Haddaba fadlan isku day mar walba inaad channelkayga soo booqato haddii aad tahay qof rabo in uu barto shaygani loo yaqaano midkoodba caafimaadka iyo computerka. Channel YouTube-kayga mar walba wuxuu diyaar u yahay in aan idinkaga caawiyo shay walbaba aad rabto inaad mustaqbalka noqoto. Maanta cashirkeena waxa uu keliya ayuu ku salaysan yahay computer, introduction to a computer. Marka computerkane oo cashirka ku saabsan yahay, ma rabo inaan idin soo gudbiyo oo keliya cashir. Cashir walbaba oo aan idin soo gudbinayo, waxaan idin rajaynayaa inaan idin soo kordhiyo sidoo kale practicalka, waayo computerka sidiisaba waxa ayuu leeyahay cashir iyo practical. Cashirkan haddii aad maanta aad ka baranayso computerka, waxaa muhiim ah inaad si fiican aad uga fahanto practicalkiisa. Cashir aad barato meelna kuma gaarsiinayo haddaadan adiga fahmin practicalkiisa. Inkastoo dunidani shay walba uu yaalo uu yahay mid adag, laakiinse ha isku dayin maskaxdaada inaad ku programmayso shaygan haddii uu adag yahay, waxaan uu adag yahay ma aan baran karo. Waad baran kartaa, laakiinse waa kay qofka uu baranayo? Waa qofka iskugu diyaariya shaygani inaad baro. Marka hadalkay anuu sii dheereenin, aan idin bilaawo cashirkani loo yaqaano kombyutarka. Haddaba waa maxay kombyutarka? Anigoo idinku sharxadayo English into Somali. What is a computer? Waa maxay computerka? A computer, computerka, is an electronic device that manipulates information or data. It has the ability to store, retrieve, and process data. You may already know that you can use a computer to type documents, send email, play games, and browse the web. Haddaba kombyutarka sidiisaba waxa weeyaan waa electronic oo aalad ah, aaladaasoo badanaa lagu isticmaalo in lagu sameeyo documentiyo. Buugtaan hadda adiga akhrinayso waxaa marka hore laga soo sameeyey kombyutarka.
Journalkan mar walba aad akhrinayso waxaa laga soo sameeyey computerka. Inkasta oo computerka uu leeyahay applicationo fara badan, applicationadaasna waan idin bari doonaa waqtiga noqotaba. Computerka siisa wuxuu kala baxaa application and software. Marka computerka waxa badan, waxyaabo fara badan ayaa lagu diyaariyaa. Midka koowaad waa documents, warqadooyin ayaa lagu diyaarsadaa, cashiro ayaa lagu diyaariyaa, shay walbaba oo adiga la qorayo waa lagu diyaariyaa. Send email, haddii aad hore aad u ogeeday in oo email lagu dirayo oo keliya telephone, sidoo kalena computer waa lagu diri karaa, Gmailna waa lagu samaysan karaa. Waan idin bari doonaa waxa soo idil. Play games, geemahani ama ciyaarahan aad ku dheelayso telefoonkaada sidoo kale waa lagu ciyaari karaa computerka, maadaama ay ku kala duwan yihiin qaabka lagu soo xareysanayo geemada iyo applicationada ama waxyaabaha kale oo lasoo xareysto qadka. Haddii aad telefoonka soo degsanayso program ama app, waxa ayuu badanaa uu leeyahay wax loo yaqaano Android. Computerkana waxa ayuu leeyahay 64 bit wax la yirahdaa jiro. Computerkan sidiisaba program walba aad kasoo dejinayso waxa ayaa raacsan PC. PC na wax weeyaan waa personal computer. Markii aad rabto inaad Androidkani ama telefoonkan aad kasoo degsan rabto app, waxa uu keliya ayaad qoraysaa appka magaciisa adigoo raacinayo on Android. Markii aad rabto computerka inaad wax kasoo degsato program, programka magaciisa ayaa qoraysaa. Markaad qorto, computerkaaga hadduu uu yahay 64 bit, computerada sidoodaba waxyaaba ay ku kala duwan yihiin. Haddii uu computerkan maskaxdiisa uu yahay at least ama 500 GB, waxa weeyaan 64 bit. Hadduu uu less than 500 GB uu yahay computerkaaga, waxa weeyaan 32 bit. Marka computerada sidaas ay ku kala baxaan, 32 bit and 64 bit. 32 bit waa less than 500 GB, 64 bitna wax weeyaan waa above 500 GB. Sidaa ay tahay, programka markaad qorto magaciisa, tusaale ahaan waxaad soo desan kartaa antivirus. Antivirus markaad qorto Wins 7, marka sidoo kalena wax ayaa jirto shay kala raacinayo, waxa weeyaan windowgaada haddii uu yahay 7 ama windowga haddii uu yahay 10, waxaad raacinaysaa appka magaciisa antivirus Win 10 64 bit download. Haddii uu yahay computerka maskaxdiisa 500 GB waa 64 bit, haddii uu yahay less than 500 GB waa 32 bit. Sidaas ay ku kala duwan yihiin. Haddii uu appkani ama programkani uu yahay 64 bit, waxa uu keliya ayaad raacin kartaa antivirus Win 10 64 bit download, antivirus Win 10 32 bit download. Waa un oo keliya halaas. Kadib asigaaba kusoo baxaya marka waad waxaad soo degsanaysa. Marka sida ay tahay, computerka inkastoo lagu samaysto documents, warqadooyin, send email, emailna waa la iskugu diraa, sidoo kalena play games, ciyaaraha waa lagu ciyaari karaa, and browse the web, iyo sidoo kalena waxaa lagu hagaajin karaa web design. Web design sidoo kalena waa aan baran doonaa qaabka loo hagaajiyana, waan idin tusi doonaa, laakiinse waxaan umalaynayaa in uusan hadda noqon doono, it will be the last. Marka fadlan waxaad isku daydaan, inkasta oo maanta oo computerkan uu ku salaysan yahay oo keliya sharaxaadda computerka, waxaan u baran doonaa computerka step by step, anagoo ku dhex jiri doono introduction to a computer oo keliya. Marka computerka qaybo fara badan ayuu leeyahay. Introduction to a computer waa chapter 1. Chapter 2 waxa weeyaan waa computer systems. Chapter 3 waxa weeyaan waa operating systems. Chapter 4 waxa weeyaan waa word processors. Chapter 5 waxa weeyaan waa spreadsheets, sidoo kale waxaa loo yaqaanaa Excel. Chapter 6 waxa weeyaan waa database. Chapter 7 waxa weeyaan desktop publishing. Chapter 8 waxa weeyaan waa internet and email. Chapter 9 waxa weeyaan waa data security and control. Chapter 10 waxa weeyaan data representation in a computer. Chapter 11 waxa weeyaan data processing cycle. Chapter 12 waxa weeyaan elementary programming principles. Chapter 13 waxa weeyaan system development. Chapter 14 waxa weeyaan introduction To a network under data communication. Chapter 15 wax weeyaan application areas of information and communication technology. Chapter 16 wax weeyaan impact of information and communication technology, waxaa la soo gaabshay ICT, waa impact of information and communication technology on society, career opportunities. Intaan chaptero ayaan baran doonaa, sida ay u kala horeeyaan ayaan u baran doonaa insha Allah. Haddana waxa oo keliya ayaan rabaa in aan idin sheego channelkayga inaan kusoo kordhiya oo keliya cashirkan loo yaqaano computer. Micnaheeduna ma ahan computerka haddii aan kusoo kordhiyay channelkayga in aan ka joojin doono caafimaadka. Mid kastaba midkiisba waan idin soo dhigi doonaa. Haddana waxaan idin rajeynayaa khayr badan. I wish you all the best. Have a nice day. Isku daya cashir walbaba aan soo dhigay channelkayga inaad share aad ku dhahdaan.